Kooxda Luton Town ayaa xaqiijisay soo bixitaanka horyaalka heerka koowaad markii ugu horeysay tan iyo 1992, kadib markii final playoff ah EFL Championship ee kaga adkaadeen rigoorayaal kooxda Coventry City. Ciyaarta ayay 6 gool iyo 5 gool rigoorayaal ah waqtigii caadiga ahaa kadib kaga adkaadeen ciyaar kusoo dhamaatay barbaro gooli gool ah. 9 sano ka hor, kooxda Luton Town waxay ka ciyaareysay horyaalka heerka shanaad ee kubadda cagta Ingiriiska. Kulankii ugu daawashada badnaa ama ugu lacagta badnaa ayay kooxdan guulgaartay. Kooxdan waxyaabaha layaabka leh ee markii la eego ee laga diiwaangeliyaya ah garoonkooda inuu qaado 10,000 oo kursi. 120 sano jirka ahaa wuxuu ka horsareeyaa markii loo eego ama ku hareereysan guryo, waxaana ka mid ah guryahaasi mid laga soo galo garoonka. Kooxdan dhawaangalka ama horyaalka ku cusub ee Luton Town ayaa haatan usoo dalaacday horyaalka Premier League, iyagoo ka ciyaari doona xilaareedka soo aadan. Luton waxyaabaha gaarka ila tahay ayaa ah inay tahay kooxda taageerayaashii ugu yaraa garoonkeeda ay soo geli doonaan horyaalka Barclays Premier League. Waqti adag ay ku qaadatay inay horyaalkan yimaado. 1992 ayaa ugu dambeysay, xilligaasoo ahayd xilligii la bixiyey magaca horyaalka Premier League, laakiin kooxdan way ku dhibaatoodeen inay halkaa kasoo gudbaan. Luton ayaa markii la eego heerar kala duwan soo ciyaartay sanadihii ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan in heerka shanaad, heerka afraad, heerka labaad, heerka saddexaad ilaa heerka koowaad sanad isxiga ay kasoo baxday, taa oo ka dhigan inay soo samaysay kooxdan dadaal aada u dheer siday ku imaan lahayd horyaalkan xiisaha badan ee loo yaqaano Barclays Premier League, taageerayaashooduna ay ahaayeen kuwo hardan iyo dagaal adag u galay. Kooxda Luton waxaa la asaasay 11-kii Abril 1885, oo u dhiganta 138 sano ka hor in la asaasay. Garoonkooda wuxuu qaadaa 10,356 taageerayaal ah. Luton Town Football Club ayaana kooxda lagu magacaabaa. Waxaa markii loo eego macalinka Rob Edwards, halka uu ka yahay guddoomiye David Wilkins ninka lagu magacaabo. Heerka saddexaad ayayna kasoo dallacday sanadihii ugu dambeeyey ilaa heerka labaad. Ugu dambeyn waxay soo gaartay heerka koowaad ee horyaalka Premier League, taa oo ka dhigan sanadka soo aadan kooxdu inay noqon doonto koox ciyaarta horyaalka Ingiriiska. Waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn kooxda ay taageerayaashoodu garoonkooda fadhiisan karaan ee tahay 10,000 in xilliga nasiib u yeelatay inay soo gaarto horyaalka Premier League, ayna markii la eego daaqada ka saarta kooxda Coventry City.